Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudane iyo marwooyinba, waxaannu idinka soo salaamaynaa channelkii Soo Dalxiis oo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidkan oo ku beegan 1447 Ramadaan oo caawa 30 ah, beritona biidni illaahi tacaala aynu ciidi doonno, oo ku beegan 2026 bishii saddexaad 19-keeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa casaa wajalla inuu inaga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay, in Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis inoogu beddelo, in Ilaahay inagu gaadhsiiyo Ramadaan dambe iyo kuwa kaleba caafimaad iyo cimri dheer. Waxaannu idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caamu wa antum bilkhayr. Waxaannu kaloo halka aan idinku bishaaraynaynaa oo iyadana farxad gooniya leh in aanu halka idiin soo bandhigno berrito insha Allahu tacaala ciidda dadka ku nool waddankan Ireland, khaasatan caasimadda Dublin, oo ay ciidayaan. Dhammaantood waxay isugu imanayaan insha Allahu tacaala masjidada, laakiin haddeer waxaanu soo confirm garaynay masjidka ku yaalla Dublin 8 ama Dublin 8, Dublin 8, isagoo laga tukan doono afar qaybood. Afar jeer baa la tukanayaa: guruubka hore iyo guruubka dambe iyo guruubka saddexaad iyo guruubka afraad, biidni illaahi tacaala. Marka waxaan idiin soo bandhigaynaa baskana meesha laga raacayo iyo lambarka baska iyo locationka masaajidka. Intaas ayaanu insha Allahu tacaala idiin waadixin doonaa biidni illaahi tacaala. Sida halkaa idinka muuqata, waxaa la raacayaa baska 122. Waa marka aad joogto O'Connell Street. O'Connell Street marka aad joogto, waxaad ka raacaysaa city centerka, waxaad ka raacaysaa baska 122 waa O'Connell Street. Okay, baskaas wuxuu ku geynayaa masjidka Dublin 8 ayuu boosteejada ugu horeysa ama bus stopka masaajidka ayuu ku dhigayaa. National Stadium, National Stadium ayaad kaga degaysaa. Halkaas ayuu ku geynayaa. Salaada ciidka waa sunni mu'akida, acmaasheenna oo dhan bay inoo kabaysaa. Khudbad baa baxaysa, khudbadda waa in laga faa'iidaysto, waa inay waxay ka hadlayso loo fiirsado, waa inuu shiikhu wuxuu ka hadlaya aynu u fiirsanno, waa inaynu dhegaha u dhaadhicinno, waa in hadalka la yareeyo, waa in qalbiga loo furo. Badanaa dadkeennu marka ciidda la tukanayo markiiba waa la kala yaacaa. Iyaan la kala yaacin, hana loo soo degdego. Jawiguna waa fiican yahay oo roobabku waa yaryihiin. Ha loo soo degdego salaada, khudbadda hala dhegaysto, ha laysa saamaxo. Ifii aakhiro adduunkana wuu iska yaryahay. Adduunka waxa ugu fiican ama ugu ninkii uu suubanaha u soo galay ee uu yidhi suubanuhu ninkaasu waa ahlu janno ee saddexa jeer uu ku sheegay, ninkaasu markii la daba galay camalka keliguu qabta waxay ahayd waxa weeye inuu cafiyi jiray dadka. Habeenkii markuu saxayin buu ohan jiray: "Ilaahu Rabbiyo, wixii ummadda islaamka iyo wixii dembiga galay waan cafiyey." Marka cafisku mar kasta waa fiican yahay, mar kasta waa fiican yahay, if iyo aakhirana waa u fiican yahay. Waxaana ku sii fiican yahay dee markaa khayrkaa lagu jiro, khayrkiina weli wuu socdaa oo Ramadaanta keliya khayrku maaha. Waxa weeye Acmaashu haba sii kala fiicnaatee, laakiin acmaashii dee mar kastaba nolo ka baahan yahay inaynu sii kordhinno mooyaane, inay hoos u naaqusanto ma fiicna. Laanna waayo acmaashu mar haddii Ilaahay ku waafajiyey, waa inaad kordhisaa, waa inaad labalaabtaa, waa inaad salaaddii aad kordhisaa, waa inaad sadaqadii kordhisaa, waa inaad mataqaanaa ducadii kordhisaa, waa inaad saamaxaaddii kordhisaa, waa inaad kalgacalkii aad kordhisaa iyo maxabadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waa inaad dikrigaagu bataa. Hadda janankeennan Soo Dalxiis Qur-aanka Kariimkaha waa soo gelin, war ha laga faa'iidaysto. Adduunkana waa iska yaryahay, adduunkana wuu iska yaryahay. Waxaa barbagaan iyo balbal iyo waxaas waxa weeye waa meel la gaari maayeen. Janankan khayrka ku jira iyo khayrka aanu soo gelinno, waxaa laga yaabaa janano badan inaan idinku arkin, laakiin waxaad moodaa dadkii dunia akhrisay weeyaano dadku inay ka sii jeedaan oo janankii subscriptiga saari maayaan oo share garayn maayaan. In la share gareeyana waa muhiim. Khayrka wixii fiican baa la faafiyaa, wax xun lama faafiyo. Waxa xun waa la dabargooyaa, waxa fiicanna waa la badiyaa. Hadda dikriga ku jira jananka haddaad dhegaha gashatid keliya maalintii hal saac keliya oo salliga Rasuulka sala Allahu calay wasalam suubana aad la qaadid ama aad dikriga kala wadid ee tasbiixda aad wadid, yaa intaa keliya ayaa waxa aynu maanta oo leylay aynu YouTube-ka iyo waxyaabaha kale ee brobogaanka ahee kutirkateeka aynu dhegaysanayno, intaas ay nooga khayr badan. Bal hadda janankan hoos u dhigta, janankan wax badanoo khayraa ku jira. Insha Allahu tacaala hadda Ramadaan tiro dhamaatay, wixii khayra waa sii wadaynaa. Wararkeennii xaqiiqda ahaa ee aan borobogaanka iyo beentana aan ku dhisnayna waa soo gelinayna. Min fadlakum, idinkeenna ay dhegaysanaya ee i daawanaya, jananka aynu khayrka faafino, aynu khayrka faafino, aynu khayrka wadno, aynu khayrka isku baraarujinno, aynu khayrka u ahaano kii lagu soo hirto. Waayo maanta waxaad arkaysaa in ay badan tahay, inuu sharkii badan yahay, inuu badan yahay barobagaankii, inaan waxba meel laga nin kastiba tiisa isaga u taallaa. Qof qof ka mas-uulah ma jiro oo aakhiro dembigiisa ka dulqaadanaya. Laakiin khayrka iyo wanaagga markaad faafiso, ajar iyo xasanaad iyo wanaaggu baa ku kordhaya. Laakiin maanta la yidhahdo haddaad faafisid qabiil hebel iyo haddaad faafisid war beena, wax kugu soo noqonayo. Soomaalida waxay tiraahdaa, waran kugu soo noqonayo lama tuuro. War aynu u soo jeesanno waxa inagu soo noqonaya inaan khayrka aynu ka helayno. Jananka Soo Dalxiis mar kasta wuxuu idinla garab taagan yahay wanaag iyo waxqabad iyo inuu idin iftiimiyo wixii fiican, idinkuna aad noqotaan garbaha uu ku duulo. Subscriptiga, like-ta, share-ka, commented-ka intaba inooga soo roolaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in acmaasheennii Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay uu jannatu firdowsa inoogu bashaareeyo. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, kul caamu wa antum bilkhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.